يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله، قال تعالى في محكم تنزيله: وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. أيها الأحبة، aayaadka aynu akhrinay ee min suurati Yaasiina waa qisa ka mida qisaska Rabbi uu Qur-aanka kaga warramayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa magaalo loo soo diray laba rasuul oo beenisay, oo rasuul saddexaad la soo diray oo beenisay. Waa magaalo saddex rasuul yimaadeen oo saddexdii rasuulba la beeniyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa markaasi nin mu'mina oon isagu rasuul ahayn oo aan joogin meesha laysku hayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadiisa uu ka yeelay qur'aanun yutlaa ilaa yowmi alqiyaama, qur'aan la akhriyo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Waxaad qiyaastaa qof bini aadamah oo siiqa nakira Ilaahay uu soo arooriyey, rajul baa Ilaahay ku tilmaamay, laa shaara walaa sifa, wax kale oo la raaciyey ma jiro, wax title ma wato. Ilaahay intuu rajul ku tilmaamay, weliba siiqa nakiraa u soo aroortay, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ka soo waxyooday ninkaasi qisadiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Waxaa ka yimi magaalada halka u dambaysa, qof goobta joogay ma ahayn, min aqsa almadiina buu ka yimi baa Ilaahay ku sifaynaya. Waxaa kaloo Ilaahay ku sifeeyey inuu rajul yahay. Dadka badh waxay isku mashquuliyaan magaciisa iyo magaaladu jooga iyo waxaas muhim maaha. Hadday muhim yihiin Rabbaa ka warrami lahaa. Qur-aanka qisaskiisu uma qoro sida qisaska bini aadamka loo qoro. Qisaska bini aadamka waxaa loo qoraa in la horraysiiyo magacyada meesha uu qofku joogay, magaaladuu joogay, wakhtigu ahaa. Qur-aanku inta badan sidaa uma warramo. Qur-aanku wuxuu tilmaamaa mowdic alcibra, meesha ay ku jirto qisada danta laga leeyahay. Saa awgeed Ilaahay ninkan magaciisa ma sheegin, madiinadu tay tahay ma sheegin. Waxaa la yidhi ninkani wuxuu ka yimi min aqsa almadiina, magaalada xagga u dambaysa, meel fog. Weliba waxaa laynoo sheegay sifada uu ku yimi, rajulun yascaa baa Ilaahay yidhi, ninkaasoo rooraya, ordaya.